Soo dhaweyn aad u ballaaran ka jirto. Madaxweynuhu ku baraya deegaanada Hirshabeelle guud ahaan wada marayay. Marka haddana aadaan soo dhaweynayna hadda, maadaama uu soo gaarin dabaaldeg iyo soo dhaweyn ka socoto bulshada aad u jeedin. Markastoo waa soo dhaweyntii iyo diyaargarowga ay ka mid yihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Sagal. Waxaan halkaa ka salaamayaa dadweynaha ku sugan degmada Ceelbaraf. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay ilaa maanta u taaganahay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen. Mudan, ku soo dhawow dadku jecel iyo degmo lagaa rabo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdilatiif Maxamed Xuseen. Waxaan ku suganahay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Halkan waxaan u joognaa soo dhoweynta madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, Cali Guudlaawe Xuseen. Waa soo dhoweyn iyo isdiyaarin saan hadda macnaha ma ahan soo dhoweynta caadiga ahayd, waxaa waaye soo dhoweyn la sugaa inay yimaadaan. Marka waxaan leenahay soo dhowow, dadku waa kuu diyaar, shacabka degmada Ceelbaraf waa diyaar, annagoo dibadda ka nimid waa diyaar. Welcome. Dadka Ceelbaraf muddo maalinkii safka bilaabay ilaa hadda diyaar waa diyaarsanaayeen, waa sugi laayihiin. Marka Ilaah soo aruuriyo dad kuu diyaarsan, shacab kuu diyaarsan, ku sugaaya. Madaxweyne, soo dhowow.
Bismillaah, asalaamu calaykum. Magacaygu waa Deeqe Ibraahim. Waxaa maanta la isugu soo baxnay degmada Ceelbaraf sidaan uu leenahay dhallinyaro, dumar iyo rag, ciroole iyo caruur, waxgarad iyo aqoon-yahan, dhammaan waxaan u taaganahay soo dhoweynta madaxweynaheena Cali Guudlaawe.
Magacayga waa Safiya Axmed Kaneeco, gudoomiyaha ururka haweenka degmada Ceelbaraf. Halkaa maanta waxaa isugu yimaada dadweynaha ku nool degmada Ceelbaraf oo u diyaargaroobaya madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo saacadaha soo socda nagu soo wajahan. Halkaana waa shacabkii degmada Ceelbaraf ku noolaa. Lama soo koobi karo maanta dadka farxadooda, lama qiyaasi karo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.